Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dacwad xasaasiya oo laga gudbiyey xildhibaankii su-aasha adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo ka hadlay dilkii hogaamiyihii Daacish Abubakar al Baqdaadi. Safiirka dowladda Soomaaliya ee wadanka Kenya oo war ka soo saaray fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, baaqna u diray Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Kenya. Dowladda Ingiriiska oo Somaliland ugu baaqday in ay joojiso caburinta ay ku hayso saxafiyiinta ka howlgasha deegaanada Somaliland. Iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir heerkiisu sarreeyo kaga qayb galay wadanka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Walaal, joogso oo maqal fariintayda.
Been ma sheegohoy, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodan oo haa hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg laanaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee haatan uu wajahayo dalka Soomaaliya iyo fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka jaraa'id ayaa weerar afkaa ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay ugurmashada dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo uu saameyn ba'an ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay in aan la isqabadsiin karin in malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin dowladdu ay ku dhisto taalooyin micno daraa, haddana dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyn aysan ilaa iyo haatan u fidin caawimaad ku filan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisaasi wata ayaa sheegay in tallaabo aan laga filaynin ay ahayd in dowladdu ay ku dhawaaqdo qaaraan ha la keeno si loogu badbaadiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn oo ka mid ah meelaha uu sida daran u saameeyey webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey qaybo ka mida gobolkaasi. Dowladdu malaayiin dollar oo aan bajetka ku jirin taalooyin waa ku dhisi kartaa, waana soo heli kartaa lacagtaasi. Dadka reer Beledweyn ee biyaha dhex jiifa qaarkoodna ay ku dhammaadeen, dowladdu lacag uma heli karto ee qaaraan ayay u ururinaysaa.
Waxaa in la isqabadsiiyo u baahan arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax mas-uuliyad dheeraada iska saareen fatahaadda webiga Shabeelle iyo musiibada ku habsatay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in dadaalada dowladdu ay gaabis yihiin, islamarkaana loo baahnaa in dowladdu ay si dhaqsaa uga jawaabto baahida iyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledweyn iyo qaybo ka mid a gobolka Baay, halkaasoo ay ka jiraan dad ku barakacay roobab mihiigaana oo da-aya iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee haatan uu maraya dalku iyo hadalhaynta sheegaysa in dowladdu ay damacsan tahay inay muddo kororsi samayso, islamarkaana doorashooyinku aysan ku dhicin wakhtigii loogu talagalay. Waxa uu ka dalbaday mas-uuliyiinta talada haysa ee dalka in ay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd wakhtiga loogu talagalay, isagoona uga digay in xitaa hal bila ay ku darsato dowladda Soomaaliya wakhtiga loogu talagalay inay qabsoomaan doorashooyinka guud ee dalka. Waxa uu sheegay in xisbiyada ka jira dalka ay diyaar u yihiin inay dowladda kala shaqeeyaan sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana uu jiro tuhun badan oo ku aadan in dowladdu ay doonayso in ay muddo kororsi samayso, taasoo uu tusaale ugu soo qaatay dadaalada dowladda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka oo gaabisa. Waxa uu sheegay in wax kasta oo ka yimaada haddii dowladdu ay samayso dib u gurasho iyo inay wakhtiga kororsato, mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto, islamarkaana xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira aysan marnaba aqbali doonin in muddo kororsi ay samaysato xukuumadda jirta ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka waxa uu sidoo kale sheegay in dalku imika uu marayo xaalad cakiran oo siyaasadeed, islamarkaana mas-uuliyiintu ay u muuqdaan kuwa dhinac kaste ka gaabinaya oo xitaa aan samata bixin karin dadka rayidka ah ee dhibaatooyinku ay ku haystaan qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Hadalkani madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo weli jawaab rasmiya aysan dowladdu ka bixin dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan magaalada Beledweyn, marka laga reebo baaqiyo ay soo saartay, islamarkaana ay dadka ugu sheegayso in loo gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn ee saamaynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana boqolaal kun oo qoys hoy iyo hanti la-aan ay imika ku yihiin duleedka magaalada Beledweyn. Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dacwad xasaasiya kusoo oogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulkaasi, oo dhowaan su-aal adag weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka qaybgalayay fadhi ay baarlaman ku lahaayeen oo ka socday magaalada Garowe. Warqad uu ku saxiixan yahay xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland, islamarkaana guddoonka baarlamanka ee maamulkaasi la gaarsiiyey, ayaa waxaa looga codsaday in xasaanada laga qaado xildhibaan Daad si loogu soo oogo dacwadaha loo haysto, islamarkaana ku aadan aflagaadaynta madaxweynaha Puntland iyo ku tumashada sharciga. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay shuruucda u taalla dowlad goboleedka Puntland, loona baahan yahay in lala xisaabtamo si wax looga weydiiyo hadallada xanafta leh ee uu kaga dhawaaqay fadhigii baarlamanka ee magaalada Garowe, islamarkaana uu su-aalaha ku weydiiyey madaxweyne Deni. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in haddii guddoonku ogolaado dalabkan, in xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto eedeymaha loo haysto xildhibaankaasi oo 26-kii bishani ka caraysiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa xarunta golaha wakiilada ee Garowe. Su-aasha xildhibaankan oo uu ku sheegay in xukuumaddu ay fashilantay islamarkaana laga qanuudo masaajidda ayaa xiisad weyn ka abuurtay guud ahaanba masraxa siyaasadda ee Puntland, kadib markii madaxweyne Deni uu si weyn uga carooday islamarkaana uu iskaga baxay fadhiga baarlamanka kadib su-aashii xildhibaan Daad. Warqadan oo uu ku saxiixnaa xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sida tan u qornayd: Xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, isaga oo fulinayo amarka xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi.
Oo ah dhaqaajinta dacwadda si waafaqsan qodobka 12aad. Waxa uu qoraalkan kuugu soo gudbinayaa sida ku xusan halkan. Mudane guddoomiye, xafiiskani markii uu arkay qodobka 64aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, siiba farqadiisa lixaad, qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiskani markii uu tixgeliyey qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Puntland, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada maamulka Puntland. Haddaba taariikhdu markii ay ahayd 26kii bishii 10aad sanadka 2019, maalintii uu furmay kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, waxaa kulankaasi hadallo qadaf ah oo su-aala loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isaga oo u soo jeediyey golaha xukuumadda maamulka Puntland, kuwaasoo xadgudub ku ahaa dhammaanba qodobada aynu kor ku soo xusnay. Haddaba mudane guddoomiye, xafiiskani wuxuu ku weydiinayaa in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si uu ugu soo oogo dacwad ciqaabeedka waafaqsan dhammaanba qodobada aynu soo xusnay, islamarkaana loo haysto mudanahani ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana ilaa iyo imika aan la sii saadaalin karin in warqadan uu aqbali doono guddoonka baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay xasaanada ka qaadi doonaan xildhibaankaasi si ay dacwad ugu soo oogaan xeer ilaalinta guud ee Puntland. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dilkii dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay ku dishay hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi oo lagu dilay gudaha waddankaasi Suuriya. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in Abubakar al Baqdaadi uu ahaa cadowga Islaamka, isaga iyo kooxdiisa uu ka tirsanaa ay dad badan dhibaateeyeen, waa sida uu hadalka u dhigay madaxa xukuumadda ee Galmudug. Waxa uu sheegay in dilka hogaamiyaha Daacish uu yahay faa'iido u soo korortay, islamarkaana uu ahaa nin dadka si siman u dili jiray, muslin iyo gaalba, taasoo uu ku sheegay waxyaaba aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan howlgalka ay dowladda Maraykanku ku qaarijisay hogaamiyihii kooxda ISIS Abubakar al Baqdaadi, oo Maraykanku uu sheegay inay ku dileen howlgal qorshaysan oo ka dhacay gudaha Suuriya. Madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi ay ahayd mid ku xadgudubtay diinta Islaamka, islamarkaana dhibaatooyin ku haysay guud ahaanba muslimiinta caalamka marka loo eego dilalka ay ka geysanayaan dhulka Carabta iyo sidoo kale iska horkeenidda bulshooyinka caalamka ee haysta diimaha kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay ku guulaysatay in ay ka takhallusto hogaamiyihii kooxda ISIS Abubakar al Baqdaadi, kadib markii uu sheegay in howlgal ay fuliyeen ciidanka Maraykanku ay ku dileen isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa kooxdaasi, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay qaybo ka mid a waddanka Suuriya. Waxaana madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, islamarkaana hogaamiye sare ka ah ururduumeedka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada Galgaduud, uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gudaha waddanka Soomaaliya ka hadla dilkii loo geystay hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi oo lagu khaarajiyey, sida uu Maraykanku sheegay, gudaha Suuriya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya in ay ka qayb qaataan gurmadka dadka walaalahood ah ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn iyo deegaanada ku xeeran ee gobolkaasi Hiiraan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya waxaan leeyahay, u gurmada walaalihiina reer Beledweyn ee uu ku fatahay webiga Shabeelle. Bannaanka ayay jiifaan, islamarkaana waxay ku hooyi hanti beeleen fatahaadda webigaasi. Ka sokow ajanabiga walaalahooda Soomaaliyeed Ayay sugayaan, ayuu yidhi danjiraha u fadhiya Soomaaliya waddanka Kenya. Sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya ayaa hadalkiisa sii raaciyey: dowladda iyo shacabkaba waa in aan u midowno sidii markaasi loo caawin lahaa walaalaha iyaga ku dhibaataysan magaalada Beledweyn. Si kastaba, magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda gurmad xooggan oo loo samaynayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn iyo duleedkeeda, kuwaasoo uu saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya si toosa uga bilowday ururinta caawimaada loogu talagalay in loogu gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyn, iyadoo dadku ay gaafwareegayeen goobaha ganacsiga, islamarkaana ay bartamaha magaalada ka aruurinayeen gobolada dalka lacaga lagu caawinayo dadkaasi si loo badbaadiyo kumanaan qof oo dhibaato ay ku haysato duleedka magaalada Beledweyn. Waxaana marbaa markaa ka dambaysa isi sii taraysa fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo roobab mihigaana ay ka da'ayaan dhulka sare ee Itoobiya iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale fatahaadani sameeyey webiga Jubba oo ka mid ah labada webi ee Soomaaliya, iyadoona ay sii kordhaysa dhibaatooyinka ka dhalatay fatahaada labadaasi webi, inkastoo khasaaraha ugu badan uu ka taagan yahay magaalada Beledweyn. Xaafado badan oo ka tirsana magaaladaasi Beledweyn ayaa biyuhu dul mareen, islamarkaana dadkii ku noolaa ay bannaanka iskugu baxeen, halka qaarkoodna ay ku naf iyo hantiba waayeen gudaha magaalada. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo saareen baaqiyo loogu gurmanayo dadkaasi si loo badbaadiyo dhibaatada ba'an ee halkaasi ka taagan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland, Stuart Brown. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa xoojinta xiriirka wada shaqayneed ee wasaaradda warfaafinta iyo xafiiska Ingiriiska, xeerka saxaafadda Somaliland oo meel gabangaba ah maraya, taageerada kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa iyo ilaalinta xorriyadda saxaafadda ee Somaliland. Waxaana kulankaasi wasiirka ku wehelinayay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mr Brown, madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa, oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ugu baaqay in la yareeyo caburinta lagu hayo saxafiyiinta ku dhaqan deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in dhowaanahanba ay isi soo tarayeen saxafiyiinta iskaga baxsanaysa magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale, islamarkaana ka cabanaya in lagu xadgudbaya xeerka saxaafadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta looga baahan yahay in ay xakameeyaan ku-xadgudubka xaquuqda xorriyal qowlka ee Somaliland, islamarkaana dowladda Ingiriisku aysan raalli ka ahayn in la caburiyo saxaafadda, islamarkaana loo diido kaalinteeda ay ka qaadanayso dhinaca tabinta ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay kaalinta ay kaga jirto dhammaystirka xeerka saxaafadda ee Somaliland iyo miisaaniyadda ay wasaaradda warfaafintu u qoondaynayso kuliyadda saxaafadda 2da sane ee soo socda, taas oo $50,000 ah. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay kaalin ka qaadan doonto kobcinta aqoonta saxaafadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay aada isku soo tarayeen dhaliilaha dhinaca xorriyal qowlka ee Somaliland, taasoo uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay dhowr jeer soo gaareen hadallada ku saabsan in saxafiyiintu ay iskaga sii baxsanayaan deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kalena xarig sharci darraa loogu geysanaya xabsiyada Somaliland. Waxa uu ku baaqay in la yareeyo cadaadiska dhinaca saxaafadda, islamarkaana loo madax banneeyo arrimaha xorriyal qowlka iyo in dadku ay ka hadli karaan fikradooda ay ku cabirayaan dhinaca aragtida siyaasadda. Hadalka wakiilka Ingiriiska ee Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay saxafiyiintu iskaga baqoolayeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay sheegayeen in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay waddo ugaarsi ka dhana saxaafadda haddii aysan tabin hadallada ay doonayso xukuumaddu. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka qaybgalaya shirarka iyo bandhigga tiknolojiyadda ee Qatar iyo shirka kooxda heerka sare ee madasha ammaanka tiknolojiyadda oo ka dhacaya waddankaasi Qatar. Shirkan iyo bandhigga isgaarsiinta ee Qatar oo ay kasoo qaybgalayaan madax ka socota dalal kala duwan ayaa waxaa daafuray amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed.
Waxaana shirkan muddada uu socdo looga hadlayaa qodobo ay ka mid yihiin ammaanka internetka, horumarinta iyo isticmaaliyadda tiknolojiyadda iyo sidii dalalka qaarkood looga caawin lahaa horumarinta dhinaca tiknolojiyadda. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ka qaybgalka shirkan iyo bandhig nuucan oo kalea ay muhiim u yihiin wadaagista khibradaha iyo qorshayaasha, gaar ahaan dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horeeya dalalka Carabta dhinaca baahinta tiknolojiyadda adduunka. Waxa inaga go-an inaan u sahmino helitaanka dalal, ururo, shirkado iyo khubaro naga caawisa fulintayada siyaasadda isgaarsiinta dhinaca tiknolojiyadda qaranka oo ay dhowaan qorshaheeda u istaagtay, ayuu yidhi wasaaraddani. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid a maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, Mudane Cabdisheekh Axmed. Waxaana inta ay joogaan dalka Qatar ay shirar gaara la yeelan doonaan wasaaradda gaadiidka isgaarsiinta ee dalkaasi Qatar oo shirkani qayb weyn ka ah, islamarkaana ay kala hadli doonaan sidii dowladda Qatar ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta tiknolojiyadda Soomaaliya. Waxaana wasiirka tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in dalalka iyo ururada kale ee ka qayb gelaya shirkani ka dhacaya magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar in ay kala hadli doonaan sidii dowladda Soomaaliya loogala shaqayn lahaa adeegyada horumarinta dhinaca tiknolojiyadda iyo isticmaalka internetka, oo uu sheegay inay dadaal badan ku bixinayso wasaaradda horumarinta tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay geli doonaan heshiisyo ku saabsan dhinaca horumarinta oo ay la saxiixanayaan wasaaradda gaadiidka iyo tiknolojiyadda dalka Qatar inta ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday sida ay lagama maarmaan u tahay in horumar wanaagsan laga sameeyo adeegyada dhinaca horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta wadanka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay qayb ka noqon doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.